Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waan idin salaamay meel walboo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Daawade, muuqaalkayga maanta waxa uu ku saabsan yahay sharaxaad kooban oo aan kaa siinayo toolskan oo halkan inoogu qoran. Toolskan koowaad waa home, toolskan kale waa friendska, qaybtanna oo plusta ay ku qoran tahay waa meesha videoga aad kusoo gelin doonto, asna waan arki doonaa. Qaybtanna waa inboxka, qaybtanna waa profileka. Daawade, haddii aan ku hormarno qaybtan oo homeka ay ku qoran tahay, homeka waxaan arki karaa dhammaan fiidiyoyada oo TikToka lagu soo post gareeyey ama TikToka lasoo dhigay. Dadka aan aniga saaxiibanahay iyo dadka aan saaxiibada ahaynba dhammaan fiidiyoyadooda halkan ayuu iga tusayaa. Halkan haddii aan joogo, waxaan arki karaa dhammaan dadka aan friendska nahay oo asxaabta aan nahay iyo dadka aan weli isoo follow garaynin, anna aan follow garaynin. Dadkaasi ayaan fiidiyoyadooda halkan ka arki karaa. Way isugu jiraan friendskayga iyo kuwa aan friendskayga ahaynba ayay isugu jiraan. Marka daawade, qaybtan home ayaa loo yaqaanaa. Ee qaybtan oo friendskana waxay kaga duwan tahay, daawade, qaybtan marka friendska ah waxay gaar la tahay asxaabtaada oo keliya ayaad halkan ka arki kartaa. Dadka aad adiga friendska tihiin oo asxaab aad tihiin oo follow iyo follow back aad isku dhahdeen oo keliya ayaad fiidiyoyadooda ka arki kartaa. Labadan marka farqiga u dhexeeyo toolskan home iyo toolskan friendska ay ku qoran tahay, farqiga u dhexeeya ayaa wuxuu yahay: homeka waxaad ka arki kartaa dhammaan fiidiyoyada TikTok dhex yaalo oo dhan. Halkan friendska ay ku qoran tahayna keliya waxaad ka arki kartaa dadka oo adiga aad friendska tihiin oo keliya. Waayahay, qaybtan waan usoo laabanaynaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa inbox. Inboxka waxaa loola jeedaa fariimaha adiga laguu soo diray. Asxaabtaada ayaa fariin kuu soo diri karo. TikTok dhexdiisa chat ayaa wax lagugu soo diri karaa, fariin ayaa laguu soo diri karaa. Fariintaasi meeshay kugu soo dhacayso waa inboxka. Inboxka waxaad ka arki kartaa dhammaan fariimaha asxaabtaada ay kuu soo direen. Sidoo kale waxaa ugu horeeyo dadka live-afkooda, dadka aad asxaabta tihiin live-afkooda, livekooda ayaad halkaasi ka arki kartaa oo daaqadaasi kor ayuu kugu soo muujinayaa. Qaybtan inboxka ay ku jirtaa waa new followers, asxaabta cusub oo adiga ku soo raacay halkaas ayay kaaga soo muuqanayaan. Qaybtan activity ayaa loo yaqaanaa, waa fariimaha gaarka adiga laguu soo diray, sida like haddii laguu soo saaro ama video lagugu soo mention gareeyo, halkan ayay kuu soo galayaan. Qaybtan marka ay ku qoran tahay system notificationka, qaybtaasi waa qaybta TikTok si toos iyada ay fariimaheeda kugu soo dirayso. Haddii pagekaaga cilad ay haysato, haddii pagekaaga lagu dhegan yahay, haddii akoonkaaga account warning uu ku saaran yahay, haddii digniin lagu soo diraayo, haddii pagekaaga oo si oo maasha Allah uu ku socdo, TikTok fariimaha ay kula soo wadaagayso oo dhan halkan ayaad ka akhrisan kartaa. Daawade, qaybtanna waxaa loo yaqaanaa profile. Profileka haddii aan ku dhufano, profileka wuxuu ku keenayaa wejigan ayuu ku keenayaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqanayo sawirka adiga TikToka kuu saaran iyo usernamekaaga, magacaaga, followerskaaga, inta adiga kusoo raacday, liketa adiga aad haysato iyo followga adiga dadka aad follow garaysay iyo profileka, wax dhan halkan ay kaaga soo muuqanayaan. Shaqada ugu badan oo TikTok lagu qabto waxay ka dhacaysaa profileka. Wax badan oo profileka ku saabsanna waan idiin soo wadaa, ha iga degdegina. Videogan fiidiyoyada xigo waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, dhammaan profileka waxyaabaha hoos imaado oo dhan ayaan kaaga sheekayn doonaa ama ku fahansiin doonaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa videogan inaad meel dheer noo gaarsiisaan oo aad inoo share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Haddii oo aadan ka mid ahayn asxaabta nagu xidhanna, Waxaan kaa codsanaynaa YouTube-kan subscribe soo saarato. Mahadsanid.